Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Language and Computer College, kuliyaddii luqadaha iyo combyuterka. Maanta casharkeen wuxuu ku saabsan yahay fi acaami, fi lmatcami, matcamka ama hudheelka ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu qaadanaynaa marka ugu horeysa kelimaad aasaasiyahoo kooban oo cuntooyinka ah iyo fawaakihda iyo khudrawaadka. Marka casharka waxaan ugu talagalay ardayda hoose. Waxaan kaloo idiin soo wadnaa casharo kale oo casharadan ka yar durugsan oo gaar ahaan ku saabsan cuntooyinka iyo hudheelka, sida wax looga dalban lahaa, iyo jumlado iyo kelimaad ku saabsan qaabkii aad cuntooyinka u dalban lahayd. Marka kan waa asaasi, aan iska bilowna casharkeenna. Alfaadun asaasiyatun fi lmatcami, erayo iyo kelmado cuntooyinka ku saabsan. Ta koowaad, aلطacaamu, waa cuntada. Ta labaad, طacaam markaa waxa weeye cunto daa aad aragtaan. Maa'idatu طacaam, miiskii cuntada lagu cunayey. Maa'idatu طacaam waa miiskan aynu fadhino ee cuntada lagu cunayo. Ta saddexaad, qaa'imadii, qaa'imatu طacaam, oo ah warqaddii cuntooyinka qiimahoodu ku yaaleen ee halkaa ka muuqata. Ta afraad, wajba. Wajbadu waa afgelis, hal mar afka la gelinayo, hal mar cunto qaadasho. Marka waxay noqon kartaa futuur, quraacda. Waxay kaloo noqon kartaa ghidaa ama hadaa, hadada. Waxay kaloo noqon kartaa cashaa, cashada. Marka qado, quraac, qado, casho, labaduba, saddexduba waa carabi. Waxaa kaloo ku sixi kara markaa ficilo uu qofku wax ku dalbanayo. Yatlubu, wuu dalbayaa. Yatanaawalu, wuu qaadanayaa. Ya'kulu, wuu cunayaa. Yashrabu, wuu cabbayaa. Kathiirun, fara badan, wax fara badan, cunto badan, طacaam badan. Qaliilun, yar. Laxmu ibilin, hilib geel, waa kaan ugu jeclahay hilib geel, laxmu libil. Laxmu lbaqar, hilibka lo'da, waa galbeedaawi ninka lo'da cunaa, reer galbeedka weyaan. Laxmu da'ni, hilibkii maxay tahay idaha. Laxmu lmacaz, hilibkii lo'da, waxaan u jeedaa riyaha. Isoo qabo, Allah mustacaan. Laxmu dajaaj, hilibkii digaaga. Aruz waa beriis. Macarona oo ah baastadii, baastadii weeyaan makaroonadu. Tamar, timirtii, atamaru. Tamarku markaa anwaac bay leedahay. Waxaa jira balax, waxaa jira sokori, waxaa jira rutab, anwaac bay leedahay. Tamarulmadiina jirta, timirta Madiina cajwada la yidhaahdo. Anwaacdaas ayay leedahay kala duduwan timirtu. Xaliib, caano. Cinab, Allah mustacaan. Waxaynu maranaa jazar, gaadkana yidhahdaan dabacseeyaha, jazar. Waxaa kaloo la mida malfuuf oo kaabashka ah. Malfuuf waa kaabashka. Rumaan waa geedka rumaanka midhihiisu, midhaha rumaanka. Batiikh waa xabxabka. Maws waa muuska. Ananas waa cananaaska, geedkan aynu dhahno ee dhanaan ee daasadahana ku jira isaga oo border ah. Laymuun waa liin dhanaanta xaamidka ah ee dhanaan. Yuusufidana waa taan idiin tilmaamo, waa liinta iyadu baydarinka ee labada nooc laga tallaalay ee macaanka iyo dhanaanka isku yar jirta. Tiin, tiinkan Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa kaloo jira tiinu shawki, kan tiinkan aynu waddankeena ka baxa ee leh qodxaha, Carabta waa isticmaashaa.
Daawo ahaanna waa loo isticmaalaa, sharaabna waa laga sameeyaa. Marka tiina shawki baa la yidhahdaa tiinka qodaxda leh. Laakiin tiinkan kale ee watiini wazaytuun Qur-aanka ku soo arooray, isagu wuu ka duwan yahay, waa midho yaryar weeyaan. Allah mustacaan. Tuut, geedka tuutka la yidhaahdo ee laga sameeyo sharaabkan, maxaa la yidhahdaa, quraaradaha ku jira ayaa laga sameeya tuut. Frawila iyana waxa weeyaan waa midho yaryar oo aada u yaryar oo aada u yaryar. Frawila sida halkaa ka muuqata, frawila waa midho yar. Tufaax waad garanaysaan isaga oo geedka tufaaxa weeyaan. Waxaa ka mid ah anwaacdaas waa khudrawaadkii, kuwii aan hore aynu idin soo sheegin waa atcimadii iyo cuntooyinkii. Waxaa ka mid ah bahaaraat baa jira, waxyaabaha wax lagu udgooniyo. Kamuun waa khamuunta taynu u nidhaano. Filfil abyad, filfisha cad. Filfil aswad waa tamadow ee kulul. Zanjabiil, sinjibiisha. Basal, basasha. Athawm, toonta. Xulba, xulbadda. Qoronfal, maxaa lahahdaa, geedka yare midhaha yarare madmadow ee qorofalka aynu u naqaano. Marka anwaacdaas ayaa jirta. Darsigeenu si aanu inoogu badnaanin halkaas aynu ku joogi doonaa. Duruusta dambe ayaynu jumladaha gelin doonaa, iyaga oo aad hudheelkii si toosa u fadhidid ama maqhaa aada u fadhidid, makhaayadii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.